Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan Show oo alaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijkaas oo aanu kusoo qaadano hadba mowduuca aanu isleenahay daawadayaashiinu aad ayay u xiiseynayaan, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, waxbarashada, fanka, suugaanta iyo dhaqanka intaba, iyo weliba mararka doorashooyinka ay socdaan sida xilliga aanu ku jirno oo kaleeto. Daawadayaal, waxaa barnaamijka marti inoogu ah oo aanu ku casuulnay nin dhallinyaro ah, shakhsi qaali ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota. Ila soo dhoweeya Cabdi Gurxan Moxamed. Aan soo dhaweeya anigana. Gurxan, kusoo dhawow Kulan Show, Somali Cable, stuudiyahayaga magaalooyinka mataanaha ah.
Waa mahadsan tahay Galbeedta iyo bahda Somali Cable soo dhaweynta aad igu sameyseen stuudiyihiina ku yaala magaalada Minneapolis. Aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Gurxan. Waxaad u tartamaysaa Minneapolis Park Board. Marka ugu horeyso, daawadayaal badan iyo Galbeetaba aada uma fahansana, waa maxay xilkan aad u tartamaysa? Ii sheeg.
Minneapolis Park Board waa guddi ee jiray qarni iyo wax la jiro. Waxaa la aasaasay 1883-dii. Waa guddi ka kooban sagaal xubnood. Waa guddi ka mid ah dowladaha hoose ee magaalada Minneapolis. Guddigaas wuxuu xukumaa 6,443 acre baaxad weyn oo dhul iyo biyo ah. Waxay leeyihiin 182 rec center oo meelaha lagu ciyaaro iyo tenniska iyo kubadda iyo basketballkaba ah. Waxay leeyihiin 200,000 oo geed. Waa guddi miisaaniyad weyn leh, budgetkooda uu yahay 120 milyan sanadkii. Waa guddi saameyn ku leh dhan walba oo nolosha ka mid ah, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto cayaaraha, hadday noqoto jimicsiga, hadday noqoto kobcinta caruurta, hadday noqoto environmentiga. Marka waa guddi noocaasa, waa guddi muhiim ah, waana u baahan in aan ka faa'iideysadaan nahay Soomaalida degan magaalada Minneapolis.
Jaaliyadda Soomaaliyeed.
Jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Cabdi Gurxan, nin dhalinyaraa tahay, maxaa kugu kalifay xilkaas iyo jagadaas Minneapolis Park Board inaad u tartantid? Maxaa kugu kalifay? Ii sheeg.
Kadib markii aan u kuurgalay, kadib markii aan u tala aruursaday, kadib markii aan ka danqaday dhibaatooyinka iyo cabashada iga soo gaarayso residentska degan District 3 oo meesha aan ka tartamaya ah, anigoo ah aabe ku dhaqan xaafadda Cedar, isticmaala park boardka, ma helno haddii aan nahay Soomaalida magaalada Minneapolis waxyaalaha naloogu talagalay annaga, barnaamijyada loogu talagalay caruurteena si toosa nooma soo gaaraan. Programs Dad kalaa ka faa'iidaysta, ha.
Oo waxaad leedahay dad kale ka faa'iidaysta. Kama faa'iidaysano.
Budgetka la geliyo Lyndale oo kale iyo meesha Cedar wax la geliyo isku mid maaha. Meesha 17 million baa la geliyaa, intana 2 milyan baa la geliyaa. Marka haddii aadan meesha cod ku lahayn, waxaa weye waa lagu qadinaya. Waxaa laga qadinaya dayactirka loogu talagalay goobaha ay degan yihiin dadkeena. Waxaa laga qadinaya barnaamijyo loogu talagalay caruurteena inay ka faa'iidaystaan. Marka waa muhiim inaan cod ku yeelano. Sidaas daraaddeed baan igu kaliftay inaan booskan aniga u tartamo.
Marka park boardka waxa ay u qaabilsan yihiin magaalada Minneapolis meelaha aanu aragnay ee maaragtay lagu tamashleeyo, weliba xilliga maaragtay qoraxdu ay jirto amba xilliga guga la yiraahdo, oo lagu cayaaro kubadaha kala duwan iyo noocyada kala duwan, xafladaha yaryarna lagu dhigto. So sidaa ma aha?
Ha, waa park boardka. Waxaa weeye waa meel walba oo aad aragtid oo rec center ah ayagaa iska leh. Lakeska sida Lake Calhoun iyo Lake of the Isles iyo ayagaa iska leh. Waxay leeyihiin webiga weyn oo Mississippi River, ayagaa xukuma. Waxay leeyihiin 200 oo geed sidaan sheegayba. Marka waa guddi muhiim ah, waa guddi saameyn ku leh dhan walba oo nolosha ah. Marka waa in aan ku lahaanaa cod. Guddigaas waa muhiim. Soomaalida haddaan nahay, magaaladan waa degan nahay, dad societygan ka mid nahay, waa in outreach nalagu sameeya. Nama soo gaarin outreach annaga ah oo la dhahayo ka faa'iidaysta arrintan. Soomaalidana badanaa park boardka ma yaqaanaan, ma tagaan park board meetings, ma geystaan afkaarahooda, ma yidhaahaan annaga parkeena waxaana ka qaldan, programka noocaasaan u baahannahay. Sababtan waxaa yeelay
iyo inaan xilligaas oo kale program ku qabsano sida xilliga maaragtay maalinta qarannimada Soomaaliyeed, 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun oo kaleeto. Waa gartay. Adiga ka hor xilkaas weli shaksi Soomaaliyeed ma u tartamay, Cabdi Gurxan?
Districtiga hadda aan ka tartamay, District 3, weli qof Soomaaliya uma tartamin. Haddii Aan aniga unbaa u tartamay. Haddana waxaan jeclaan lahaa jaaliyadii Soomaaliyeed ee degan District 3 in ay ii soo baxaan, ii hiliyaan, anigana aan si hufan insha Allah ugu adeego, xaqoodana aan usoo dhiciyo insha Allah.
Waa gartay. Districtyadaas aad ka tartamaysid, meelo badan oo guulo badan shakhsiyaad Soomaaliyeed oo jagooyin kala duwan u tartamay oo guuleystay ma jiraan?
Waa jiraan ha. Meesha aan ka tartamayo waxaa weeye waa saddex ward oo muhiima oo Soomaalidu ay ku badan tahay. Ward 6 waxaa weeye waa xaafadda Cedar, waa guryaha calamada, waa guryaha Ventura Village. Ward 9 waa meesha hadda uu ka tartamayo wiil walaalkay ah, Maxamed Faarax. Asagana waxaan dhihi lahaa hala taageero, hala garab istaago. Ward 6na Cabdi Warsamaa ka tartamay, asagana hala taageero, hala garab istaago. Ward 2 asagana waa dhinaca Starbuckska ilaa iyo waxaa weye webiga wixii la jiro. Soomaalidu way ku badan tahay. Codka Soomaalidana waa loo baahan yahay inaan soo saarno haddii waana codkuna waa awood weye, waana muhiim in lasoo baxo, la codeeyo, aan meel walbana cod ku lahaano.
Waa gartay. Haddii ay dhacdo, Cabdi Gurxan Maxamed, anoo ku rajaynaya guushaas iyo inaad ku guulaysatid, xaqa Soomaaliyeedna aad baadi goobtid, anoo ku rajaynayo, haddii aad xilkaasi ku guulaysatid, jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan aqoon badanba u lahayn Park Board maxaad u qabanaysaa? Ii sheeg.
Ilaahay hadduu nagu guuleeyo, horta wax walbaba Ilaahay baa haye. Waxaan ku rajo weynahay inaan guuleysan doono insha Allah. Hadduu Ilaahay igu guuleeyo, waxa koobaad oon rabo inaan sameeyo in programyo loogu talagalay dhalinyarta Soomaalida aan soo dhicino, in la helo. Waxay leeyihiin park boardka booliis ayaga u gaar ah, in aanu ku darno dhalinyaro Soomaali ah oo hadda iskoolada aado, police officer barto, inaan ku darno, in gabdhaheena Soomaalida loo sameeyo meel ay ku dabaashaan ayaga keligood, ayadoo la ilaalinayo diintooda iyo dhaqankooda suuban, in la helo dhalinyarta Soomaalida markii meel lagu mashquuliyo ay ku ciyaaraan.
meel lagu mashquuliyo oo ay waqti ku qaataan Si looga badbaadiyo inay meelo
inay meelo kala galaan. Sidoo kale waxaanu samayn doonaa, dhalinyarta Soomaalida waa dhalinyarta ugu badan ee ciyaarta kubadda cagta. Marka winterkoo kale xilliga markii la gaaro ma helaan meel ay ku ciyaaraan. Marka waxaan samayn doonaa garoomada in aan dadno insha Allah oo aan kala xisaabtano park boardkana, inaan dhahno waa in la gaarsiiyaa communitieska underservedka sida Soomaalida iyo Latiinada, waana in loo tagaa dadkaasna ay ka faa'iidaystaan wax walba oo ka socda meeshaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka haddii aad guulaysatid, meeqa sano ayaad ka mid noqonaysaa Minneapolis Park Board? 2 sana ma 3 sana waa?
Waa 4 sano, waa doorashadu waa 4 sano. 2017 kay ku eg tahay, 2018 ka la dhaarinaya, 4 sanay soconaysaa ilaa 2022 insha Allah.
Waan gartay. Adiga oo maanta jooga stuudiyaha caalamiga ah Somali Cable ee dalka Maraykanka, dhambaalka aad u marinaysid shaashada telefishinka Somali Cable jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee codkooda cid walba ay ku xisaabtanto ee degan State of Minnesota, maxaad odhan lahayd? Ii sheeg.
Soomaalida walaalahay waxaan ku dhihi lahaa horta mar walba midnimada in laga shaqeeyaa fiican. Mar walba midnimada ha laga shaqeeya. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Waa inaan one community ahaanaa. Waa in qof walba oo Soomaali ah oo xil rabo ama rabo inuu wix soo dhiciyo waa in loo codeeyaa, waa in la garab istaagaa, waa in aan kordhinaa numberka noogu jiro meelaha, inaan yarayna maaha. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida meel walba ay joogaan in ay midnimada ku dadaalaan oo isgarab istaagaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa inay soo baxaan maalinta caucuseska oo ay dhacayso doorashada, usoo baxaan Maxamed Faarax, usoo baxaan aniga, usoo baxaan Cabdi Warsame, kulli macnaha si aan uga wada faa'iideysano arrintaas loonana codeeyo.
Okay, dad badan oo aan qabo maaragtay maanta inay aada ugu faraxsan yihiin inay kaa dhehdaan shaashada telefishinka Somali Cable. Waxaa jira dad waayeela oon baabuurra wadi karin oo citizen ah oo codeyntaadan kula garab istaagan. Dadkaas wax ugu talagasheen xagga transportationka, geyntii goobaha codadka iyo ma jiraan?
Waa jiraan. Waa booqan doonaa goobaha Soomaalida ay ku badan yihiin, waa tagi doonaa, messagekeenana waa gaarsiin doonaa. Waa doorashadan waxay soconaysaa ilaa November 2017, laakiin hadda bilowgeedii ayaa jiro. Waa saddex qeybood oo processka u dhacaysa. Qeybta ugu horeysa waa caucuseska oo dhacayso April 4. Waa maalin muhiima, bisha afaraad afarteeda weeye. Waa maalinka ergooyinka la xulayo weeye. Ergooyinkaas ayaa waxay aadayaan ward conventionka oo ah meesha laga city councilka laga dooranayo. Kadibna waxay aadi doonaan city conventionka ugu weyn oo lagu dooranayo mayorka iyo aniga meesha lagu dooran doono insha Allah, DFL conventionka wey. Marka dadka waa u tagi doonaa, Guryahoodaan ugu tegaynaa, waxaan u diyaarinaynaa basas iyo transportation ay ku tagaan meelahaas. Waana insha Allah waa sahli doonaa inay Soomaalida soo baxaan, codkooda iyo awoodoodana ay tusaan, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba u codeeya oo garab istaaga Cabdi Gurxan Maxamed oo u diyaara inuu jaaliyadiisa u qabto waxa ay markaasi doorbidayaan iyo inta ka maqan. Minneapolis Park Board waa muhiim. Waxa ay ilmihiinu helayaan goobo ay ku cayaaraan, wakhtiga ku qaataan, ku dabaashaan, idinku xataa jaaliyad ahaana aad ku kulmi kartaan. Inta ka horeysa, waa anigoo ah Shiro Warsame Galbeyte iyo soo saaraha barnaamijka, saaxiibkayga qaaliga ah, Isma Muuse. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ahaa candidate aan idhaahdo ama musharax u ordaya Minneapolis Park Board. Codkiina siiya. Guushii guul uu gaarana waxa ay ku xiran tahay codkiina. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aniga iyo Cabdi Gurxanba isma dhaafno.